Su-aasheena maanta waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: waxaa igu dhacday arrin khiyaano oo guurka ku saabsan. Arrintaasaan rabaa inaan kula wadaago, adigana waxaan u baahanahay taladaada inaad kasoo dhiibata. Rag iyo dumarba waxaan jeclahay taladiina inaad kasoo dhiibataan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqa cusub oo barnaamijkii Talaado walba aan soo sii deyn jirnay oo cinwaankiisa ahaa Ila Tali. Adigana lagaaga baahan yahay taladaada inaad soo gudbisid, insha Allah tacaala. Su-aasheena maanta, saan hore u sheegay, waxay ka imaatay nin oo wuxuu leeyahay: waxaa jirto gabar aan isbarannay, wadan ayay joogtay, wadamada Carabta mid ka mid ah, waa weli caada, laakiin wadan magaciisa ma sheegayay. Wadamada Carabta mid ka mid ahay joogtay. Gabadhi waxaa liigu sheegay inay gabar diin leh tahay. Dadka qaarkoodana waxay dhahan waa gabar wanaagsan oo akhlaaq leh oo qurxan. Almuhim, waa loo ama ninka wuxuu jecel yahay aa loo sheegay ninkan. Gabadhi baan la xiriiray, uu dhahay. Waxaan dhahay markaa guuraan u sheegay, way ogolaatay. Waxaan ka codsaday inaan is arag. Waxay igu tiri: "Nin yahow, video waa igu adag yahay, laakiin sawiraan kuu soo diraa." Waayahay, uu yidhi. Marka sawiray iisoo dirtay oo xijaab weyn ay wadatay. Waa arkay. Marka waxaan dhahay: "Maasha Allah waaye." Mid kalean ka codsaday anoo rabo inay xoogo sawirka xijaabka soo khafiifiso saan u arko. Almuhim, midkii mid ka daranay iisoo dirtay. Mid saddexaadaan weydiistay. Almuhim, sawirkii kale iisoo dirtay, midba midka kale uu kasii daran yahay. Waxaan dhahay: "Niyahow, wejigeeda kolley waa ku cajibiyey, khalaas, xijaabkan hadday wadato, wadan Carabna ay kusoo kortay." Soomaalida dadka waxay wadamada Carabta kusoo koray agtooda waxay ka yihiin niman caalim ahaan ama gar caalim ahaanay ka tahay. Marka ay kusoo kortay, khalaas waaye isdhahay, yiri, tan waa ku anficaysaa. Almuhim, xoogoo waa wada hadalnay. Waayahayaan dhowr, waa kugu qancay. Waa wada hadalnay, waa wada hadalnay bilooyin. Markaan wada hadalnay, guurka aan kuu shiinay, faamilkeeda aan la hadlay, ayaan waxaan ku dhahay: "Walaalay, hadda khalaas wixii waa dhammaadeene, video hal maraan kugu arko." Almuhim, video igu aragta, waa shiday. Markaan shiday video waa almuhim marbu ma shaqaynayna, cudurdaar, mar internet kaa hadlaysan, mar wejigay soo xiratay oo niqaaba u xirnay, waa kaa xishoona, kuma arki kari. Almuhim, wuxuu yidhi wax dhib ma lahan. Wadankiiyaan tegey, gabadhii waa tegay, waalidkeedaan u tegey. Intaan u tegayna waxaan dhahay yiri gabadhii aan is aragno. Marka gabadhii is arkeen, gabadhii wuxuu yidhi sawirkan watay iyo tan maba isla habo. Waxaan dhahay ku markaan soo galay, heblo aawo, heblo waaya lagu dhaho, hebla laguu soo gelina. Iyadoo socotaa lii soo geliyey, xijaabbay wadatay, dhinac kale u jeesatay. Marka waxaan ku dhahay aan ku arko, khalaas. Intaan waa wada hadlaynay, codka codkii waaye, laakiin wejiga wejigii ma ahan, dhirirkii dhirirkii ma ahan, waa fahmi waaye. Markaas waxaan dhahay: "Adiga hebla soo matihid?" Haa. Marka waxaan ku dhahay codka codkii waaye, laakiin I don't know how it works, ma kasahay, ma adigii ma maxaa kugu dhaa, ma xanuunsatay? May, aniga waaye. Waa fikiray markaan is aragnay kadib, waa fikiray waxaan sameeyaan garan waayey, waa iska soo baxay. Waxaan dhahay: "Niyahow, hadda waaba imaataye, ha ceeboobin, iska gal, iska gal." Sidii marka aan ku galay, uu dhahay, anigoo arkay gabadhii saas ku arkay, anoo ceeb iyo hadal dadka baqaayo, waa tegay, waa aqbalay, waa ligu nikaaxay, waa aqalgalnay. Aqalgalkii kadib haddana wuxuu yidhi waxyaabo badan aan filanayay, nimanka waxyaabo badan ay fishtaan, waxyaabo badan aan filanayay xataa waa waayey. Madaxaan xoqday, waxaan sameeyaan kasi waayey. Almuhim, waxau yidhi meesha bisha 3 bilan ugu talagalay, xataa 2 isbuucaan joogay. Beenaan sheegay, waxaana walaalay arrimaa igu soo baxday, I have to go, inaan baxa waaye. Waa soo baxay oo waa kasoo tegay. Haddana gabadhii niyo uma haayi, way akhiyaantay, ma rabi, waana u sheegay, waxaana rabaa inaan furo. Intaa keliya ma ahani, meherkeedana ma rabi inaan siiyo, ee maxaan sameeyaa? Su-aasha intaas waaye. Su-aashan waa talo iyo fatwo isku jirto waaye. Saa ujeedaan, idinka waxaa idinlaga baahan yahay taladiina inaad soo gudbisaan, insha Allah tacaala. Anigana taladeeda waa ugu dara. Si generally, ninka haddii marka hore la khayaanay uu yimid, uu banaanka ka istaago.
Dabcan waa qof la khiyaanay waaye, xaq laguma laha markaas. Laakiin markii la khiyaanay kadib uu indhihiisa ku arkay, uu yiri waa iska gala, uu yiri khalaas waay. Gabadha haddaa nikaaxsatay oo la aqal gashid, meherkeeda 100% waa kugu leedahay, laana laguguma qasbin. Adigaa marka hore diyaar. Haddii khiyaana tahay, maxaa u jooji weyse meesha? Maxaa ugu jooji weyse? Dhihi weyse nitaan fiirinayay ma ahan. Laakiin waa la aqal gashay, bikradeedii aan qaatay, meherkeeda ma siinaya. That's not gonna work. Saas uma shaqayso. Marka hore raganimadeeda yeelo, banaanka istaag, ama dii kale Ilaahay dartiisa u galo. Family adoo ka qabsanaynin, qabiilna aan ka cabsanaynin, dadna aan ka cabsanaynin, Ilaahay dartiisa u galo. Waxaa tidaahaa khalaas, Ilahay dartiisa aan ku qaatay, wax la gartay waay. Laakiin haddaa dad ka baqayso gashidoo kale, xaqeeda waa kugu leedahay, taas ogow. Waxaa kuu soo hirtay taladaa kuu soo hirtay. Runtii arrimahan oo kale arrimo wanaagsan ma ahan. Niman oo waxaa jira oo kale saas oo kale sameeyo, isigoo duquhu been sheega, cilaanu iska buuxinaa, wax almihim wuxuu iska helaa nin dhalinyaro iska dhigaa, cumriguu been ka sheegaa, hadhow markuu meesha tagan waaba nin daawo ku socdoo kale. Arrintaas khiyaano waaye. Gabaraa jirto makeup iska soo buuxinaysaa, waxaysan lahaynay samaysanaysaa, cijiye lahaynay samaysanaysaa, indha aysan lahaynay samaysanaysaa. Waay u samaynaysaa waxaas? Quruxduu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Warda bimaa qasama Allaahu lak takun aghna annaas. Intuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Qof walbo wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Gabar, maxaa is warwareerinaysaa oo waxaadan lahayn uu sameeyo? Isqurxinta waa lagu ogol yahay, laakiin wax too much oo adi dhan ku bedela ha samaynin, ha sameynin. Khayr Allah ku siiyo. Haddii gabadhan oo kale ninka waa khayaantay, arrimahan oo kale aadi usoo batee maalmahan. Laakiin waxaa la yaabana ninka asigoo gabadh iska arkin oo dhahay wax waa soo nikaaxsanah oo kale. Arrimahaas oo kale la iska ilaali. Khayr Allah idin siiyo. Taladiina soo gudbiya insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Aniga taladeeda waa siiyey, qaarna waa idin sheegay, idinkana soo gudbiya. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.